Hooy ure, raggaa la hadlooya. Subaxdii markaad soo kacdid, eed qubaysatid, eed cadayatid, ilmaha gal qolkooga soo saar, xafaayadda ka bedel, u qubay, iskuulka u diyaari, iskuulka gey, soo laabo. Hooy ure, gabadha maskiinta ah oo guriga kuu jiifto, casiirkan u shiid, babaay iyo caananiida u shiid, quraacda u soo sameey, baby soo kac dheh, qureec siiso. Hooy ure, haddii kale waa lagaa tagaa. Abow, raali noqo, fahanti? Mid kale oo cusub ayay dhab isku siinaysa. Hadhow saasoo oyna xad leedahay, naagtaydiyaa iga tagtay, hoogayo baay, waa waree, isku soo baxa. Naagtaada dhaqaalayso, adeer gacaliye. Haddaa dhaqaalaysan weydidna, de nin kaloo facaagaa kuu dhaqaalaynayo, kuuna haynaayo, ilmahana nin kalea kuu korinayo. Gabdhow, ur ur maxay ahayd magacii naagta way dhehaysa? Hooy urayaasha comment u reeba say dumarkooga u dhaqaaleyn lahaayeen.
Magacaaba Hodan Online waxay ka mid tahay dabcan gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi dalka dibadiisa ku nool. Waxa ay muddooyinkii u dambeeyay la kulmaysay dhibaatooyin iyo cadaadis dhinaca social media uga imaanay, laakiin maalin waxay sameysay barnaamij taariikhi ah, islamarkaana aada loogu ammaanay, kadib markii caawinaad iyo garab istaag muuqda ay u muujisay wiil dhalinyaro ah oo muddo 7 sana ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaas oo qabay xanuun dhinaca dhimirka, waxaana lagu magacaabay Xuseen Madkero. Ugu dambeyntii Xuseen dhaqaale loo ururinayay waxay Hodan kaga qayb qaadatay dhaqaalihii ugu badnaa, taasi oo gaaraysay lacag dhan 500 oo doolarka Mareykanka. Xuseen Madkero ayaa ugu dambeyn waxaa la geeyey xarunta dhimirka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho, waxaana halka hadda uu ku xariisan yahay xaruntaasi oo la rabo in lagu baxnaaniyo Xuseen. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad taama siiyo, dadka ka qayb qaatay caafimaadkiisa waxaa kamid ah Hodan, Doctor Xabeeb iyo sidoo kale taba Faadimo Aadan oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay, leef u qabatay dhaqaale aruurintii ugu badnaan halkaasi laga sameeyey. Marka Xuseen.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelina oo like-ta hanaga bakhiilin. Ina caafimaad qabtiina rajeyna meel walbo adduunka ka joogtaan, Ilaahay aadanku nabad yeelo. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa Hodan Online oo la sheegay tacaawun aada iyo aada u ballaaran inay u fidisay wiil dhimarka ka xanuunsanaa oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay jisidaada janno Ilaahay ha ku gudo, iyo qof walboo muslim ah oo qof kaloo muslim ah caawiya waxaan leenahay jisidiina janno Ilaahay ha ka dhiga insha Allah. Tan Hodan Online haddaan intaas ugu gudubno, waxaa usii gudbi doonaa Caaisho oo nooga hadli doonta qisaday kala kulantay adeerkeed oo hooyadeeda qabi jiray iyo sixir ay sheegtay in hooyadeed ay u duugtay iyo waxyaalo badan oo qof bini aadan oo maskaxdiisa qaadan karin.
Gaalkacyaa liigeeye hooyaday, Gaalkacyay joogta. Markaa Gaalkacyo markii liigeeyey waxaa dhacday, hooyaday baa u tegay. Hooyaday nin raxweynaa qabay, waxay deganeed Baraxley meel la dhoo, qaybta Hawiyaha Galmudug bay deganeed hooyaday. Hooyaday nin baa qabay, waxay haysatay gabar yar oo kaletana way haysatay oo Habar Gidir inay taha umaleynaya walaash. Haa, Habar Gidir wey walaashay. Gabadhaas yartaa bay haysatay. Waa la joogay. Markaa la joogay, ninka aabbahay buu caayi jiray maalin kaste. Hooyaday waxay igu dili jirta ninka qaba, yacni wuxuu rabo inaan sameeyo, wuxuu igu dhoo sameeyo inaan sameeyo. Aabbahay aniga waa jeclahay, runtaa fiican. Aniga aabbahay ilama joogin, laakiin aabbahay biil igamuu jaranin, wuu ibiili jiray, imuu ilaabin, ma fahanteen? Aniga aabbahay waa jeclaa, ma layga mari jirin. Aabbahay buu caayi jiray ninka, anigana ninka waa caayay. Waxaa ku dhahay raxaweyn baa tahay, laangaaba. Waa xanaaqa. Hooyada way dishay. Hooyada intay dharka iga saarteen oo qaawan xirxirtay, waddada i dhex istaajiseen oo gabara baraakaasi hooyada i geysay intay xirxirtay, ma fahanteen? Maalinkii oo dhan qorax baa fadhiyey, maalinkii oo dhan waa qaawanaa, maalinkii oo dhan waddadaasaa jiifay, ma fahantay? Ugu dambeyn aniga hooyaday way xoogaa markaan la hadlo, hooyaday hadalkayga way maqashaa. Waxba igu qoslin haddaa idinku hooyo noloshiina ay fiicneed, aniga dee nasiibkayga wuu xumaaday. Aniga khaladka ma lihi, ma fahanteen? Ilaahay baa ii qadaray. Habeenkii markii la gaaro waxaa ku dhaha, ooy waxaa rabtid waa sameynayaa, mar dambe waxba ma sameynaya, khalada iga fur, waa kuu qabanaya, oosho waa kula joogayaa.
Hooyaday way kaxeysay, waxay ii geysay nin oo Baraxley jooga, ciddii dheer iskaba dhe. Nin dadka dhan waa yaqaanaa, qofkii yaqaana isaga u taala, ka aqoonin ani waxba igama gelin bay ii geysay hooyaday. Hooyaday waxay igu tiri, islaanta eedadaa way ku sixirtay bay igu tiri, waa sixran tahay, waxaan cab. Wixii waa cabaana. Wixii markaa cabaa cagaha ay xanuunaaniyey, waa shakiyey, waxaa isdhaa lugaha cibir weeyaan. Waxaa gabar dariskeena oo jareera baa jirta, waxay ugu tiri, dadka waa la fariisiyaa Caasho, curyaan baa lagaa dhigayaa bay ugu tiri. Aniga aabbahay baa waxaa ku dhahay, iga soo gaar. Adeerkay baa ila soo hadlay, meesha waa ka soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday weligeen bay igu qoslaa, aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baan ii sheegayaa. Idinka go'aan waa fiiri, aniga qof bini aadana ma qancin karo, qofna ma qancin karo. Aniga idima dhahayo maanta hadalkaan idiin sheego aamina, idima dhahayo waxa i taageera, no. Qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxa igu dhacay baan ii sheegay. Weliba aniga ma doonayo inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waa nii dul maray. Waxa dhacday labad adigu adeerkay markaa u imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkay joogay kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabara ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdishoa tegay. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay ugu tiraaday, iraac. Aniguna waxaan ku yidhi, hooyaday kuma raacayo baa ku yidhi, kuma raacayo. Askar bay ii keentay Muqdisho. Hadda taqaaniin haddii kale, qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii bay ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi ma raacayo. Waxay ugu dhan aabbaha wac. Aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray, ma fahanteen? Xabsiga aa ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribadii la gaaray, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaha yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi hooyadayba waa raacayaa baa ku dhahay, hooyaday waan raacayaa. Bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajti markii lasoo gabadha ilmaabti ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waa arkayay. Waxay ugu tiri, kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal, markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa ishidoo ka boodi kartid. Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajtii kalaa soo galay, caasi baa isku dhacay iyo bajaajkaa saarnaa. Hooyada way ugu dhegtay, waa qaylise. Anu waa iska raacay. Ugu dambeyn markaa raacay, waxay geysay meel Walaweyn la dhaho. Walaweyn baa tagnay. Walaweyn markaa tagnay, waxaa uu guriga ugu tegay walaashaydii iga weyneed oo xaamilo ah oo wiilna wadata. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid. Car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabta garan waayan jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo. Aniga noloshaydii nololka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay aniga Maxamed Goobaa isguursanay. Mahadsanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday, waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaan dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin. Ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana, waxaa go'aansaday inaana ku laabanin. Waa ka fikri jira mar kasta. Markuu iga tegay, waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay, nolosha iga burburtay. Ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo, dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anuu iska fadhiya markuu isoo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu rida, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday, waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegay, waa isdagaalnay, waxyaabo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay?
Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado. Ninka amba naagta, labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ka horeeyaa. Dee anuu igu horeeyay jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay, depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday. Ma ogi inaad dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Shiishadda markaa cabi jiray, waxaa dhacday magaaladii aniga kasoo guuray. Waxaa imaaday München baa usoo guuray. München markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftiin, idinkeynii taala. I know, dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro, ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doona igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray, ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba. Wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho Caayisho gurigeeda imo, amba caawi, amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray, "No, kuma caawinayo." Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahanti? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad nimanka balwad bay leeyihiin. Waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysa dee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid? Car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gela. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray, waxa isdhahay maskaxda iskaga dejiy, stresska iskaga biyey. Asagana wiila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago, waa isla cabi jirnay. Niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambeyn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay.